Haweenkii baa soo galay fadhi ku dirirka.
Kaalintay ku leeyihin?
Kaalintoodu hadday emerging tahay, waa wax hadda cusub.
soo Ifbaxaysaa.
Meelo dhowr ay fadhiistaan.
Marka iyaga keligood wey?
Iyagoo doodaha, iyaga keligood, iyagoo doodayaan marmar dhigta u dhigaa. Siyaasadday ka hadlayaan weliba waxay bilaabmeen.
Qaar ma leeyihin madaxweyne, prime minister ma leeyihin?
May, iyagu madaxweyne iyo prime minister ma lehe, way taageeraan. Oo waxaaba laga yaabaaba inay isku dilaan, iyagu raggu iskuma dilayaan. Maya, maxadu caayasa kab bay iskula baxayaanoo way dagaalamayaan.
Waay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Oslo ee waddanka Norway. Halkan waxaa ku sugan oo aan barnaamijkan ka duubayaa Cumar Cabdi Afey, oo ah nin aqoon-yahana oo degan magaaladan muddo dheerna ku noolaa. Waxyaabaha ay xiise geliya waxaa ka mid ah, Cabdi waxa uu markii ugu horreysay daraasad ka qoray arrimaha ku saabsan fadhi ku-dirirka Soomaalida, oo ah cilmi ballaaran oo qofka si fiican u akhriya ama brograamkan dhegaysta laga yaabo inuu fahmo faa'iidada ku jirta marka laga hadlayo waxa loo yaqaano fadhi ku-dirirka, oo caado u ah Soomaalida meel walba ay joogaan. Cumar, waa ku faraxsanahay inaad barnaamijka marti ugu tahay. Marka hore, ugu horreyn haddaan ku bilowno su-aasheenna, maxaa inta aanan u gelin nuxurka daraasadda, marka hore maxay ahayd baahida keentay inaad daraasayso fadhi ku-dirirka?
Ayaan le, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waana kaaga mahad celinayaa fursaddan aad i siisay inaan maanta Ha Noolaato kugula hadlo. Waxa baahida dhalisay waxay ahayd, waxaan ahaa arday dhigta jaamacadda. Waxaan doonayay marka wax ka duwan waxa Soomaalida laga qoro oo xiise leh inaan helo xilligaa. Waxaan diyaarinayay waxa thesiska oo looga takharujo ama looga baxo jaamacadda markii masterka la diyaarinayo. Marka fikirro fara badan baa igu dhashay. Wax ma ka qortaa xalinta khilaafaadka? Wax ma ka qortaa qabaa'ilka Soomaalida siday yihiin, iyo in loo baahan yahay bal qabiilka laftirkiisa inuu xal noqon karo Soomaalida, iyo fikrado kaleeto. Markii aan raraadiyena waxaan arkay in buugaag fara badan iyo artikalo fara badan oo dad fara badan oo hore ay ka qoreen inay yaalaan. Marka maalin maalmaha ka mid a, aniga oo jooga librariga jaamacadda, ayaa waxaan helay buug uu qoray nin German oo la yidhaahdo Jürgen Habermas, oo uu kaga sheekeynayay xilligii ay dadka reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, Ingiriiska iyo Faransiiska, ay bilaabeen inay ka soo baxaan guryaha oo public arena loo soo baxo, laga soo baxo private maaragtay. Markaas waxaa furmay cafe houses ama tea shop wax la yidhaahdo. Kii ugu horreeyay waxaa laga furay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Waxaa jira iyagana Baris saaluna laga furay. Dadku markaa intay halkaas ugu soo baxaanba waxay akhrin jireen buug markaas joornaalka oo soo baxay oo ugu hara wargeyskii ugu horreeyey. Arrintaa markaan arkay yaa waxaa igu dhashay fikira bal inaan kafeeyadii xilligaa jiray iyo kafeeyadan hadda Soomaalida isugu tagaan inaan eego. Fikirka marka in fadhi kudirirka daraasad lagu samayn karaa igu dhashay. Ninkii markaa supervisorkii ahaa baan u geeyey. Waxoogaa wuu ka cagajiiday. Wuxuu isku dayey bal inuu si kale inaan u fiiriyo. Dabeeto waxaan go'aansaday in aan wax kale oo isaga uu xiisaynayo inaan dhexgeliyo. Marka miidiyahan dhexgeliyey. Marka miidiyaha ma jirin social media siduu hadda caanka u yahay ma u ahayn. Waxaa jiray Paltalk oo markaas aad Soomaalida ay u xiisaynaysay iyo qaybo ka mida markaas sida Facebook oo cusbaa, laakiin aan aad loo isticmaalin.
Maxaad marka ciwaan uga dhigtay daraasaddaada?
Waxaan uga dhigay, waxay ku jirtaa qofkii internetka kale uu helaya magacay ku qoro. Waxaa la yidhaahdaa alternative cusub oo soo baxay oo u noqon kara Soomaalida platform ay debate ku sameeyaan. Marka Paltalkga ayaan ciwaan uga dhigay. Marka Paltalkgan markaas ka dhigtay meesha aan focuska saarayay si aan markaas macallinkayga uu iigu ogolaado una aqbalo. Haddii aan dhihi lahaa fadhi kudirir keligeed, waxaan ka cabsaday inuu ka cagajiido.
Marka fadhi kudirirkii Soomaalidu ay lahayd ee dhaqanka ahaa ee maqaayadaha iyo meelihii isugu imanayay, waxaa ku soo kordhay marka Paltalkga oo isna fadhi kudirir online noqday.
Ha, waan kuu sheegi doonaa, laakiin master keliyuu ahaa, PhD ma ahayn. Marka qayb ahaan waan kaga hadlay.
Madashii la isugu imaanayay, ceelkii, sida poetryga ama gabayada ay qayb uga leeyihiin, inkastoo uusan ahayn buug aad u weyn oo maaragtay
Gabayada. Waay.
qualities uu sarreeyo, haddana wuxuu noqday wax.
Markii laga aqbalay markaa inaad daraasad ka qorto arrintaas oo aad iibisay inaad wax ka qorto fadhi ku-dirirka, xaggeed wax ka bilowday?
Markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay inaan bal akhriyo dadkan reer galbeedka markii ay guryaha ka soo baxeen ee uu bilaabmay in laga hor yimaado kiniisadda oo waagii horeeta ahayd meesha keliya aqoonta, dhaqaalaha iyo wax laga maamulo, meelihii ay ka bilaabeen bal inaan fahmo. Waxaan aad u akhriyey buugga ninkaasuu qoray, Jürgen Habermas buuggiisa. Waxaa la yidhaha Structural Transformation of the Public Spheres. Waxaa kaloon akhriyey buugaag kaleeto oo daba socday oo isaga uu sii qorqoray iyo kuwo kaloo fara badan. Sidoo kale waxaan akhriyey buug ka hadlaya Imagined Community oo uu qoray nin la yidhaahdo Benedicta, saan u malaynayo, oo ka sheekeynaya in bulshooyinka ay isugu xiran yihiin qaab cashwaa'i ah oo aan ahayn maaragtay aan loo baahnayn dadku inay iswada yaqaanaan iyagoo goob. Tusaale ahaan, hadduu qofka yidhahdo Soomaali baan ahay, in ereygaa Soomaali ama Soomaalinimada ay soo dhexgelayaan dad fara badan oon aqoon isu lahayn. Tusaale ahaan, ninka wuxuu soo qaadanayaa kooxaha, wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa nin naadi ama dad naadi taageera oo hal mar wada farxaya, hal mar wada qoslaya, laakiin ku kala nool wadamo kala duwan, Australia ilaa iyo America. Marka markaan akhriyey kaas iyo buuggan, waxaan go'aansaday inaanan ku mashquulin tan nationalismka iyo lahaanshaha, maaragtay in dadku ay sheeganayaan group, inay groups la sheeganayaan, oo aan focus ka saaro maaragtay fadhi ku dirirka Soomaaliga. Marka markaas waxaan focus ka badan saaray maaragtay Paltalk.
Xaggeed wax ka bilowday?
Waxaan wax ka bilaabay inaan kafeeyada fadhiisto, dadka aan dhegeysto, mararka qaarkood inaan ka sheekeeyo, aan u bilaabo sheeko, aan ku dhex tuuro si ay dood uga bilaabaan, sababtoo ah dhaqankeena Soomaaliga wuxuu iska yahay dhaqan cajiiba. Haddii la arko qof qalin iyo buug haysta ama kaamarad haysta oo aad u timaado qofkaad ku tiraahdo waxaan rabaa inaan waraysi kaa qaado, waxaan rabaa inaan ka qoro, waxaaba laga yaabaa inuu kugu qosli karo, niyo fadhi kudirka ka hadlaysa waa maxay, iyo amaba magac lagugu bixiyo lagu yidhaahdo sidii ugu dhacdayba aniga, dowlad buu u shaqeeyaa iyo waa jaajuus iyo balaayo noocaas, waxbuu raadinayaa in lagu yidhaahdo.
Waxbuu raadinayaa. Waaye.
Waxyaabahan la kulmaa ka mid ah.
Waaye.
Marka waxaan go'aansaday inaan observation inaan sameeyo oo aniga sheekada qayb ka noqdo, ku dhex tuuro hadal, haddana waxaas aan maskaxdayda ku ururiyo, hadha guriga markaan tago aan notes aan qorto.
Marka xaggee tagtay?
Kafeega ugu horreeyan ka bilaabay wuxuu ahaa kafee ku yaalla magaalada Oslo. Dadka Soomaalida aad ay u yimaadaan. Waa caan, Taran baa la yidhahdaa, kaasaan ka bilaabay. Ka bacdi dhowr makhaayadooda kalean tegey. Markaan arkay meeshan waxa quruxda badan ee ka socda ee cilmiga ah, yaa waxaan go'aansaday inaan bal wixii aan urursan karo inaan urursadoon ku koobin keliya wixii aan markaa raadinayay, inaan dhinac kalena aan ka sii wado baaritaan kale oo aan sii barta bal. Ka bacdi waxaan tegey London, dhinaca waqooyiga, Edmonton iyo Seven Sisters iyo Tottenham iyo dhinaca waqooyigaan tegey oo kafeeyo badan badan oo Soomaali ay ku yaalaan.
Waaye. Tottenham iyo dhulkaas ya. Waaye. Waaye.
Waxaa cajiiba waxa dadka xagga ay ku doodayaan iyo waxa kuwan Oslo jooga ay ku doodayaan almost the same, waxa u dhexeeya male.
Waaye.
Intaa kuma ekaanin, Germankan tegey. Ka bacdina waxaan tegey Addis Ababa. Sida doodda halkan uga socoto oo kale Addis Ababa uma socoto, laakiin waxay ahayd group group oo inta badan maamul goboleedyada markaa soo baxayey.
Waaye.
Marka groupkaan la kulmay Puntland bay aad uga doodayeen oo groupkaas ay ahaayeen. Jigjigaan tegey, sidoo kale ahayd. Kadib waxaan u gudbay meelo kaleeto oo ka mid ah dhulka Soomaalida oon iyagana dhegeystay. Waa waxa laga wada hadlaya waa wixii markaan kafeeyadii aan wada tagoon fiirfiiriyey oo aan arkay, yaan waxaan arkay haddana bal waxaan idhi maad fiirisid social media. Social media baan fiiriyey, waa isku mid, waxaa kala duwan uun platformka. Marka waxaa ii soo dhalatay taa waxaa ka sii cajiibsan 2006dii markay maxaakimta islaamiga bilaabmeen, waxaa iyagana bilaabmay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo masaajidda ka bilaabmay oo doodii masaajidadii bay gashay, oo waxaad arkaysaa Culimmadii qaarkeed oo dadkii diinta oo ka doodaya qaabka xukunka waddanka loogu dabaqi lahaa, iyagoo isu haysto kooxo iska soo horjeeda oo magacyo al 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 wata. Marka waa daraasad baan sameeyey.
Waay, marka markaad ka bilowdo Oslo oo aad ku tagto ilaa dhulka Soomaalidu degan tahay, meel kastay Soomaalidu joogaan, doodaha ay ka doodayeen maxaad marka u qaybin kartaa? Maxay ka hadlaan oo kala duwan?
Fadhi ku-dirirka waxaan u qaybinayaa saddex area. Eriyada kafeeyada oo ah meesha ugu badan, social mediaha, waagi hore Paltalkgaa jiray, hadda waxaa kusoo biiray Clubhouse. Waxaa ku jira, weli daraasadda waan wadaa, waan kusii jiraa Clubhouse. Waxaa kaleetoo jira maaragtay YouTube-ka wax badan la soo geliyo ood arkayso qof baa wax soo gelinaya, qof kalaa u jawaabaya. TikTok baa la yidhahdaa hadda soo baxay, weli in badan maana gelin. Marka meelo fara badan, meesha social mediaha iyo qaybta kaleeto oo masaajidda ah. Masaajidada qaarkood, kulligood maaha. Marka masaajidda maahana, waa markii salaada laga soo baxo ee bannaanka la istaago.
Ha, wax laga doodayo.
Waxay ka doodayaan.
Waay, marka waa rugaha dooduhu ka socdaan.
Rugaha doodu ka socon saddexdaa weeye.
Waay, yaa dooda marka? Dadka dooda maxay u qaybsan yihiin?
Waxaan u qaybiyey shan kooxood. Koox waxay ka hadashaa markii la joogo kafee, meesha kafeega, dhaqaale, ganacsi. Waxay u badan yihiin xoogsato. Markay isu yimaadaan wax kale kama hadlaan. Guriga Nairobi intuu marayaa, Turkiga guriga intuu ka marayaa, meeqa guri baad leedahay, boosas ma leedahay, maanta maxaa ku soo galo lacaga. Waxay xoogsatada transportka u badan yihiin, basaska iyo tagaasida iyo Ha, weliba kuwa tagaasida ugu dood badanoo waniba maanta intaas ay soo gashay kan.
Dadka wada.
Qaarkood waxay ka hadlayaan dhaqaale, dhaqaale iyo guryo la dhisay iyo hanti iyo wax noocaas ka hadlayaan.
Marka iyaga doodoodu taasay ku xiran tahay.
Doodooda waa sidaa.
Waay, waana dadka galaaskoodu yahay dadka shaqaysta.
Dadka shaqaysta u badan yihiin.
Oo Tagaasida wada ama basaska wada.
Ha, dadka shaqada ganacsiga, ganacsiya abuuraan, xawaaliley baa ku jira. Waxay ka hadlayaan doolarka maanta meeshuu marayo, siduu yahay, guryo ma dhisatay, hanti bay ka hadlaan. Iyaga waa isla fadhiistaan.
Waay, adduunya ka sheekeeya qoladaas.
Adduunya ka sheekeeya. Gruupka labaad, kulligood adduunya ka wada sheekeeya. Gruupka labaad waa gruub dhalinyaro u badan. Waxay isku dhex jiraan kuwa shaqaysta, kuwa wax barta iyo kuwo iska caadiya. Waa gruupka ugu qosolka badan ee aad ugu qoslo. Waxay ka sheekeeyaan football.
Cayaaray daawadaan.
Cayaarahay ka sheekeeyaan.
Maxay sheegaan?
Waxaa arkaysaa nin naadi iska leh isagoo fadhiya kafeega yuu naadi leeyahay. Wuxuu ku leeyahay, aniga naadigayga waxaan ku bixinayaa 170,000, ciyaartoy hebel baa lasoo iibinayaa, ciyaartoy hebel baa lasoo iibinaya, ku kala soo boodaya oo hebel maad soo iibsataan, hebel baa hadda suuqa ugu shidanaya, berri baan keenaynaa isaga. Waa doodii baa noo socota, wadahadalkii baa noo socda.
Waa manager dhanba.
Waa Managerkii koox may, waa Iska lahaa.
Kooxdu taageero wey.
Kooxdu taageer isagaa iska leh. Managerka xataa wuxuu leeyahay waan eryayaa buu leeyahay.
Ownerka waa.
Managerkii buu eryayaa.
Waa milkiilihii kooxda.
Milkiilihii kooxda weeye.
Waay, marka waa taageerayaasha kubadda cagta.
Waa Taageerayaasha kubadda cagta. Qoladaas markay maqlaan qolada kale ka doodaysa maaragtay lacagta iyo waxa way eegayaan, wax badan kuma darsadaan. Waxaa laga yaabaa inay isku miis fadhiyaan, haddana shaqana is isku leen, inay afar kursiga soo qaadan, laban xagga fadhida, laban xagga fadhida, labadan waxaa iska doodaysa, labadan xagga iska doodaysa.
Waana wada fadhiyaan.
Waana wada fadhiyaan, isku shaqana.
Marka isku mawjad ma dhegeystaan.
Isku mawjad ma dhegeystaan. Gruupka labada gruub waxaa soo weheliyey gruub kaleete oo ah waxay u badan yihiin dad waayeel ah, waaweyn, dadkan waddankan yimid iyagoo weyni ku yimid. Marka inta badan waxay ka sheekaystaan kaalmada iyo waxay dowladdu siinayso iyo maanta ma la kordhiyo noloshii, waxaa la sameeyey waddamada maaragtay laga bixiyo Lacagta kaalmada ahaa, pensionka iyo waxaasay ka sheekaystaan.
Pensionka.
Iyagaa isku xiran, kafee bay cabaan subaxdii, waana dadka ugu badana kafeeyada fadhiya. Gruubka ugu dhibka badan waa gruubka afraad, waa siyaasiyiin, siyaasadda Soomaaliya ka hadlayaan. Madaxweyney leeyihiin. Madaxweynaha ayaa miyaad garanaysaa? Ninka markaa madaxweynaha ah, nin reerkiisa la leeyahay madaxweynihii baa yimid.
Waa loo camriyaa.
Isagii haa, kursi baa la siin, madaxweynaha yimid oo markaasuu kala maamulayaa. Waa micnihii ninkaas kursiga ku fadhiya isku qabiil yihiin. Markaas waxaa la leeyahay madaxweyne. Hadda tusaale ahaan Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, markii la arkay inay isku family yihiin, waxaa la leeyahay, oh, madaxweynihii baa kursi baa loo dhigayaa, kulli wada madaxweynaha, isagii baa laga dambayn.
Kulli madaxweyne
Waxaa madaxweynaha hadlay, mid kale ag fadhiyo oo Isna u nacamlaynayo oo hal dhegeysta madaxweynaha hadlaya waa in laga aamusaayo, isagaa wax kala qaybin. Hadda Xasan Sheekh markuu yimidna nin kaleeto oo Aa bedelay oo sidii ah.
Aa bedelaya. Kii horena waa aqbalaya kan madaxweynaha.
Waa aqbalaya, waa aqbalaya. Maalin kasta waxay dhisaan dowlad, wasiiray kala qaybiyaan. Waxaa lagu leeyahay wasiir hebel, reer hebel baale lama qaadan karo, berito kana la eri. Waxyaabaha cajiibkana waxaa waaye oo aan aad ula yaabay waxa ay kaga hadlayaan fadhi ku dirirka, wixii wax u eg baa ka dhacay dowladda Soomaaliya. Mararka qaarkood anaa shaki galaa, waxaan is rahdaa malaha fadhi ku dirirkaa laga maamulaa wadankii. Waan shakiyaa.
Waaya, yaa u ra'iisul wasaaraha markaa?
Marka ra'iisul wasaarahan waxaa noqonaya kii ninkii isku reerka ahaayeen.
Waaya, ninka ra'iisul wasaaraha marka waa ra'iisul wasaare reerkiisa.
Ra'iisul wasaare.
Reerkiisa oo dhan, nin iyo naagba.
Reerkiisa oo dhan inta fadhi ku dirirka joogta rag ah waa ra'iisul wasaare. Marka iyagii baa sheeganaya, waxay ku leeyihin wallahi hebel maalin dhexdaasa laba nin baa doodaysa. Nin baa nin u yimid, wuxuu ku yidhi, waa isku dhegeysanayey, ani markaan madaxweynaha ahaa ayuu yidhi, ninkaanan ka soo dhigay ra'iisul wasaare, weji cusub aan furnay. Madaxa waxay iri midka, laakiin hebel markuu keenay nin kaleetu noo keenay oo isna uu nagu soo bixiyey, micnihii inuu soo bixiyo ma ahayn. Ani ninkan adiga madaxweynimadaada waanu ku khasaarnay, dadka aad noo keentay buu yidhi. Micnihii wuxuu leeyahay madaxweynuhu. Marka waa micnihii wasiirada sida loo qaybinayo, dowladda sida loo dhisayo, waad yaabaysaa. Waxay isku dhex jiraan marka age kasta, dad yaryar iyo dad waaweyn bay isugu jiraan. Afartaa Ha, afartaa group waa afarta mainka ah, buddiga oo dhan fadhi ku dirirka.
Marka siyaasadda xiiseeya kuwaas.
Laakiin group waxaa jira warwareega, fluctuation sameeya, marba koox u tago, kuwan kubadda la fadhiistaan.
Groupka shanaad. Waa groupka shanaad.
Shanaad. Waxaan ilaaway group kaloo lixaad aan kuu sheegi doono. Marka groupkan gurguuraya, kuwan lacagta way ku jiraan oo way shaqaystaan, waxbay keenaan. Markay dhalinyarada u yimaadaan kubaddii bay kula dhex tuuranayaan oo waxoogaa kubaddii wax ka yaqaanaan. Markay u yimaadaan maaragtay qoladan siyaasaddana qaybtiisu ka qaadanayaa. Laakiin odayaashan waxoogaa waddanka ku daalay, iyagu waaweyn yimidee benshiniistayaasha iyo ka sheekaysanaya waxyaabahan kaleeta iyo hantida Norway. Ficlan Norway kuma badna kuwaas, laakiin England baan ku arkay. Waa groupkaas marba gurguuraya, iyaguna way ku jiraan. Shanta group.
Magacood ma kuwaas?
Magac uma bixinin. Aniga magac loo bixina ma aqaanin. Laakiin groupka lixaad baa ugu qurux badan. Waxay yimaadaan fadhiyada meelaha oo Fadhiyada waxay yimaadaan meelaha maaragtay shirarka lagu qabtoo kale.
La fadhiisto.
Taay bay xiran yihiin, aqoon-yahan baa ya isu haystaan. Dadka wax bartay ee aqoon-yahanka oo iyaguna ka baxsan waxaan oon shaqo ku lahayn oo arka dadka Soomaalida oo dhan ba inay yihiin yar yar oo dad nolosha ka dhacsan, maadaama iskuul ay tageen, kuwaasay daba socdaan. Marka shirarkay buuxiyaan, ma shaqaystaan, wax kale ma qabtaan, taay bay xiriyeen, dhar qurux badan bay xiriyeen. Aad waxaa looga helaa Ingiriiska laga helaa kuwa. Safka horay fadhiisanayaan, shir kastoo yimaada, madaxweyne kastoo yimaada, kursigay buuxiyaan.
Waana labisan yihiin.
Waa labisan yihiin, haa, quruxdooda yaabaysaa.
Magacood kuwaas Markaa?
Hollywood baa xagga laga yidhahdaa. Magacaas baa kuwaas waa kuwa ugu khatarsan. Micnihii waxaana cajiiba, kuwaas baa waddankii madax ka noqda oo aada. Kuwa noocaasa waa kuwa intay tagaan baarlamaanka gala, wasiirada noqda, kuwaas wey.
Marka waa niman labista.
Way labistaan.
Meelaha aqoon-yahanka taga.
Iyo tagaan, way ka hadal badan yihiin kuwa aqoonyahanka. Way ka gelgel badan yihiin, xiriir waxay la leeyihiin maaragtay waddankii. Mararka qaarkood waxaad maqlaysa hebel oo wasiir ah.
Marka waa dad labis qurxan, laakiin labiska waxba aan ugu hooseyn.
Labis Labiska wax badan oo uga hooseeya ma jiroon ahayn inay dugsi sare soo dhigteen Soomaaliya markay joogeen. Qaarkood baa dugsi sare soo dhigtay, qaarkood baa ciidanka ahaa oo xoogaa soo qabtay, qaarkoodna waddanka oo soo baxaya iyo soo baxeen. Marka kuwaas waa kuwa inta badan intay dib u laabtaan dowladda wax ka noqda.
Waay, maxay ka doodaan marka iyaga markay meelaha joogaan?
Iyagu waxba kama doodaan, shirarka unbay tagaan. Marmar bay waxay la doodaan kuwan, waxay ku mashquulsan yihiin inay madax noqdaan, waxay ku mashquulsan yihiin inay wasiir noqdaan. Marka iyagu kuma daro fadhi kudarirka kuma jiraan, waa bannaankay ka taagan yihiin, laakiin fadhi kudarirka iyaga influence ku sameeya.
So uu sameeyaa?
Wuxuu ugu sameeyaa qof fadhi kudirirka tago maanta wax laga sheekaysanayay soo maqlay ama iyagoo socday ku dhex dhacayaan, waxay kula kuwa fadhi kudirirka haddana wixii bay dhegedhegeynayaan oo marba wixii markaa socda meeshay ka helaan weeye.
Waay, markaan idhaahdo dhowrkaas group aad u kala qaaday Soomaalida say u qaybsan tahay, Fadhi kudirirka.
Fadhi ku dirirkooda Soomaalida Bulshada maaha, fadhi ku dirirka bas.
Qolada fadhi kudirirka waa bulshadii kulli waxaad ka hadlayso dhan bulshadii qayb ka yihiin. Markaad tiraahdo markaa daraasadaada aad ku salayso sida Soomaalidu ay u doonto, adiga maxaa cilmigood ka kororsatay markaa?
Wax badan baan ka kororsaday. Horta marka ugu horeysa waa platform, waa arena la jihayn karo haddii la helo dad aqoon u leh oo yaqaana siyaasadda jihayn kara, sidii qolyihii burjawaasigaba ay u jiheeyeen waagii kafeeyada laga soo baxay Ingiriiska iyo kafeeyada la yimid ee laga soo baxay guryaha.
Guryaha laga soo baxaa.
La yimid kafeeyada, sidii burjawaasiga ay u jiheeyeen dadkan waa loo jihayn karaa. Waagaas waxaa lagu jiheeyey, waxaa loo sameeyey joornaalada soo baxay. Marka waxaa looga sheekeyn jiray horumar, waxaa looga sheekeyn jiray kaniisadda in la kala goyn karo wax. Marka qolyo burjawaasi oo lacag leey oo dhaqaale leh yaa waxay gacanta ku dhigeen meediyihii, gaar ahaan joornaalka markaa soo baxay, warbaahintii markaa soo baxday. Waxay ku qori jireen marka wax ka soo horjeeda kaniisadda oo dan u ah dadkii bay jiheeyeen. Ka bacdi waxaa la soo geliyay reklaamada, waxyaabahan ganacsiga la reklaameynaya ee xagga la samaynayo. Marka dadkii iyagii baa maamulay, waxay geliyeen fikir ah in dhaqaalaha la samayn karo, iyagaa dhaqaalahoodii marka iclaankaa gashtay oo maamulay. Marka fadhi ku-dirirkan waa la maamuli karaa maadaama
Marka iskuul waaye fadhi kudirirka Soomaalidu ay dhigato oo Bulshadana qayb ka ah noloshooda, xagga caafimaadka iyo xagga bulshada isdhexgalka, wada hadalkooda, muxuu caafimaad, muxuu dan u yahay?
iskuul, haa. Laba arrimood buu dan u yahay. Horta caafimaadka markii la dhigo waa gooni, mararka qaarkood dhibaato ku yahay oo markii la yimaada sidii waagi dhaweed markuu COVID-19 ka dilaacay oo kaleeto, dhibaato weyn buu u keenay dadka kafeeyada, sababtoo qofka wuu xiisa qabaa, wuu tegayaa, marka cudurkii bay isqaadsiinayaan, waa dhib bay ku noqoto kusoo kordhay, inkastoo markii dambe laga gaaray. Laakiin faa'iidada ku jirta waxaa waaye saddex faa'iido. Kow, af Soomaaligii wuu nool yahay, weli ma lumin. Waxaad maqlaysaa eryo beri hore kaa guuray, waxaad maqlaysaa in dhallinyaradii ay af Soomaaliya ku baranayso. Waa kow. Labo, isku xidhnaantii bulshada Soomaaliyeed markii qurbaha la joogo, waad arkaysaa meesha Soomaalida tagto o dhan iyagaa isku xidhan, waa isdaba jiraan. Qof kasta wuxuu soo raadsanayaa meesha fadhi kudirka af Soomaaliga lagu hadlaya. Waa midda labaad. Midda saddexaad, waxay in badan dadku ku kala qaataan wararka dalkii ka dhacay. Nin baa tegaya, wuxuu soo akhrinaya website, waxbuu ka soo akhrinayaa run iyo beenba. Mid kale website kale soo akhrinayaa, mid kale wax soo akhrinaya, wixii baa meesha suu keenayaan. Waxaa taasii dheer, dad waxaa jira xariifiin ah oo telefoonnaha oo la hadlaya madaxdii iyo waddankii la hadlaya dhulkii. Waxaad maqlaysaa maanta wax ka dhacay magaalo ku taalla Soomaaliya oo dadkii magaalada deganaa aysan ka warhaynin.
Ayuu ninka ka warhayaa.
Yuu ka warhayaa. Hadda maalin waxaa dhacday, Xamar baa qarax ka dhacay. Markuu qaraxa dhacay 20 daqiiq ka bacdi baan maqlay. Markaan maqlay, anagoo guriga joogaa, waxaan wacnay qolo aan qaraabanahay oo meesha degan, xididkay ayaa gabadhaa wacday. Markay wacday, maba ka warhaynaa li qaraxaad sheegaysaa. Meeshu qaraxa ka dhacayna waxay u jirtaa in ka yar maarata 1 kilomitr iyaga gurigooda. Way maqleen bugta, laakiin waxay dhaheen wax ku dhintay wax kale kama warhayna, waan maqlayna qaraxa.
Warka ma Laakiin Oslo idinkoo jooga
Oslo dadkii dhintay oo dhan baan ogeyn. Dadkii dhintay intaasaa ku dhimatay.
Fadhi ku-dirirkaan u sababa.
Fadhi kudirka sababa, sababto isaga keenaya. Waxaa kaleeto jira, laakiin arrinta ugu fiican ee aan dhihi karo faa'iido weyn baa ku jirta meelaha Soomaalida soo tagaan waxaa waaye dadkaas aan ka sheekaynayna kafeeyada fadhiya waa dadka ugu badan ee bixiya sadaqada dadka lagu kaalmaynayo.
Sidee?
Waxaa iyagoo meesha fadhiya waxaa soo gelaya islaan ama oday ama nin lacag nin daasad ururinaya oo qof miskiina oo dhibaato Soomaaliya ku haysta u raadinaya. Markuu soo galo, kulligood wax meesha joogo dhan waxbay bixinayaan. Haddaad bixin weyda, adaaba lagula yaaba, war sadaqad ku darsaa lagu leeyahay, waa adaaba lagu qasbayaaba. Waa meelaha lacagta ugu badan ee sadaqada iyo kaalmada iyo dadka laga bixiyo.
Waay, waxaan ku gabagabaynayaa marka marxaladaha la soo maray oo waddanka iyo dadkuwa soo marayaan mar walba, fadhi ku-dirirka marka aqoontiisu ma isbedeshaa? Dooddu ma isbedeshaa?
Aad.
Ma lagu kala gar helaa?
Aad. Ma laguma kala gar helo, oo haddii lagu kala gar helayo xal badan baa imaan lahaa, sababtoo ma jihaysna, way furan tahay. Laakiin isbeddel weyn baa dhacay. Aniga markii waxaan igu dhasheen aabbahay iyo adeeraday iyo dadkii waagii hore iyo dadkii odayaashii baan la sheekaysto. Waxaan idhi sheekada marka waxaa la iiga sheekeeyey Wax madal la yidhahdo inay waagii hore jiri jirtay, in ceelka la isugu imaan jiray oo lagu kala warqaadan jiray, in meelaha geedka hoostooda lagu doodi jiray oo shirar lagu qabanayay, in gabay lagu doodi jiray oo la sameynayay. Ka bacdi markii magaalooyinka la yimidna makhaayadaha yaa lagu sheekaysan jiray. Soomaaliya xataa markii casarkii, markii shaqada laga yimaado, intii shaah la qaato yaa koox koox loo fadhiistaa, waxaa la hor fadhiisan jiray makhaayada. Taa anaaba soo gaadhay, anaa garanaya. Markaan Muqdisho joogay yaraa aan soo baxo ama Qoryooley oo kale markaan joogay, casarkii aabban soo raaci jiray marmar iyo marka markii uu soo fadhiisto meel ilaa fiidka laga gaadhayo, salaadaha unbaa la aaday, waa la soo noqon, waa la fadhiisan, kafeegaasaa la cabi, waa lagu sheekaysan. Waxyaaba fara badan bay ka sheekaysan jireen oo qaarkood hadda aan soo xasuusto. Laakiin hadda horumar ku soo darsamay waxaa weeye in dadkii ay bilaabeen inay siyaasad ka hadlaan, inay dhaqaale ka hadlaan, inay arrimaha bulshada ka hadlaan, in waxbarashadii laga hadlo, in adduunka laga sheego. Mararka qaarkood waxaa laga sheekaynayaa dagaalada ka socda Midowga Sofiyeed, wadamadii ka go'ayo, Karnabakha miyaa la yidhahdaa, xaggaa nin baa kaaga sheekaynaya. Ukraine hadda dagaal ka socda, maalin walba markii aan is leeyahay wax ogow, nin Soomaaliya iiga sheekeeyo waxa dhacay iyo Putin iyo reer galbeedka waxay kala marayaan iyo gaaska iyo way kaaga sheekaynayaan.
Aad iyo aad.
Marka way dhex galeen, laakiin iyadana waxaa jirta arrin kaleeto dhib leh oo ku soo korodhay dhinaca social media. Waxaa soo baxay gruubo social media ku jira oo waxyaabo ka baxsan dhaqankii Soomaaliga
La yimid.
La yimid oo ka sheekaysanaya oo ka doodaya. Kuwaas kuma jiraan fadhi ku dirirka ani aan danaynayn, doonay inaan wax ka qoro.
Marka waa dad badankooda qolal ku xiran oo halkaa ku kala warqaada.
Waxaa saasay u badan yihiin intooda badan. Laakiin fadhi ku dirirku wax badanna wuu leeyahay, wax badanna oo dhibaatana wuu leeyahay.
See loo jihayn karaa bay kula tahay markaa daraasadaada markaad soo gabagabayso in dadkan laga faa'iidaysto oo la jiheeyo, wacyigoodana kor loo qaado?
Weli horta daraasadda ma dhammaynin. Buuggii hore ee aan qoray, macnihii ama thesiska hore aan qoray, wuxuu ahaa mid yar oo kooban. Baaltooga iyo waxaan kaga sheekeynay wax yar oo aan ka soo qaad qaatay fadhi ku dirirka. Laakiin markaan kaa arkay oo waxaan cilmigan meesha ku jira aan arkay baan bilaabay inaan ka fikiro. Marka hadda waxaan ururiyaa macluumaadkii oon si gooniya u daraaseeyaa anoo fiirinaya. Marka markay daraasaddu soo baxdan bal eegi karnaa waxa ay khulaasada noqoto ama gundhiga wuxuu uu noqdo. Waan ka hor dhacay maadaama adiga aan sheekaysan iga weydiisatay yaan kula wadaagay, laakiin waa waxaan ku hawlanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii aadaan ugu farxay in dadka Soomaalida waxyaabaa ugu weyn oo haysto waxaa ka mid ah nolosheenna ma daraasayno, aad uguma hadalno waxaan ku noolnahay, waxaan ku sugannahay. Hadda weligay ma maqal fadhi ku dar la daraasaynayo, macluumaad laga raadinayo, xog fiican oo macno lana waad ii sheegtay. Dadka hadda dhegaysan way fahmi karaan in ma taqaannaa fadhi ku dirarku uusan dhibaato ahayn, laakiin qayb ka mida nolosha yahay, noloshuna ay keentay lana xallin karo.
In badan oo In badan oo ka mida waxay ka mid tahay nolosha Soomaaliga. Waxaan kuu sheegayaa nimankii aanu wax isla barannay, qaarkood iga horreeyeen, qaarkood iga dambeeyeen, waxay isu arkaan aqoon-yahan, waxay isku arkaan dadkan inay ka sarreeyaan. Wax yar ma ogiyin, intooda badan way ka dhex baxeen
Circle-ka nolosha Soomaalida.
circle-ka Soomaalida. Circle kale galeen, gurigiisa iyo shaqada u dhexeeya. Wuxuuba u arkaaba haddii fadhi kudirirka la tago inaad waxba ahayn. Wuu kula yaabayaa, "Maxaad waqtigaaga ugu dilaysaa meesha?" Ma oga, umana malaynaya in meesha wax laga faa'iidi karo. Maalin walba wax cusub baan ka faa'iidaa, maalin kasta waxaa ila hadla qof cusub. Markaan shaqada ka soo baxo, guriga aan tago, ka bacdi waan soo maraa, iyadoo la maxaad ka doontaa baan tagaa. Arrin kaleeto oo iyadana waxaa jirta oo qosol leh. Haweenkii baa soo galay fadhi kudirirka.
Kaalintay ku leeyihiin?
Kaalintoodu hadday emerging tahay, waa wax hadda cusub.
Hadda soo ifbaxaysaa.
Meelo dhowr ay fadhiistaan.
Marka iyaga keligood wey?
Iyagoo doodaha, iyaga keligood, iyagoo doodayaan marmar dhigta u dhigaa. Siyaasadday ka hadlayaan. Weliba waxay bilaabmeen.
Ha, qaar ma leeyihin madaxweynihi, prime minister ma leeyihin?
May, iyagu madaxweyne iyo prime minister ma leh, way taageeraan. Oo waxaaba laga yaabaaba inay isku dilaan, iyagu raggu iskuma dilayaan. Maya, maxadu caayasa kab bay iskula baxayaanoo way dagaalamayaan. Waa inay isku dilaan baa laga Waa isku dhex jiraan, waxay u badan yihiin waa nooc kasta, iyaga aad uma dhexgelin dee.
Heerka nolosha kuwaas maxay tahay marka? Dumarka.
Waa
Marka waa heli doonaa kolleyba gabar si fiican u daraasaysaan malaynaa.
Waa la heli doonaa.
Haddii la raadiyo noloshooda.
Insha Allah waan rajaynaya in la helo, waan rajaynaya.
Maxay dhegaystaan marka dumarku? Xaggee xogta ka keenaan?
Sida raggoo kaleeto, website-yadii iyo media iyo iclaanka. Iclaanka iyo media meelahaas ka yimaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waa wax oo micnihii u baahan daraasad qoto dheer in la faago. Ayaana waxaan kuu sheegayaa waddamada reer galbeedka ama dadkan waxay sameeyaan cilmiyo maaragtay fara badan oo social science markii la yidhahdo soo hoos gala.
Dadka dariiqyada jiifa ee addictedka ee daroogada cabo ama daroogada isticmaala waa la daraaseeyaa. Dad waxaa jira waddamadan ku nool oo gurguura oo magacyo leh, gypsy iyo Waa la daraaseeyaa.
Ah, gypsy waa la dhahaa.
Dad baa la noolaanaya sanado fara badan si ay u ogaadaan qaabkay u nool yihiin. Bugaag fara badan oo laga qoray baa jira. Waxaa la daraaseeyaa bulshada, maaragtay, qof baa baxaya, wuxuu daraasaynayaa keliya xaafadan sidee looga nool yahay, qaabkeeda waa sidee. Qaar baa waxay daraasaynayaan waxbarashada dadka, yani waalidiinta roolka ku yeelanayaan. Adi Soomaaliga haddaad tirahdo Soomaali baan daraasaynaya, qofka ugu horreeya ku mucaaradaya waa Soomaali. Wuxuu ku maxaa Soomaali, maxaa ku jira Soomaali laga baranaya?
Oo cilmiga ku jiro le, waa mahadsan tahay runtii.
Maxaa ku jira cilmiga Soomaaliya?
Waqtiga aad noogu yar, waana ku faraxsanaa runtii barnaamijka nala wadaagtay, waana muhim in Soomaalida go'aanadan qaadanayna qayb ka ah inaynan waxba daraasadayn. Adduunkana daraasad la'aan waxba lama go'aamiyo, oo daraasaddu waa salka go'aan qaadashada. Marka waan rajaynaynaa inaan nolosheenna ku baraarugno oo aan ku mashquulno. Kaalin fiicanana qaadatay, waana kaaga mahad celinaya, Cumar.
Insha Allah waxaan rajeynaya markii ay daraasad dhammaato oo uu soo baxo in dad badan ay ka faa'iidaystaan. Waan ka hor dhacay inaan sugayn ilaa intaan dhammaynayo.
Aad iyo aad. Thank you very much. Insha Allah, insha Allah. Aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Wuxuu idinkaga imanaya magaalada Oslo ee waddanka Norway, waxaana marti igu ahaa saaxiibkay Cumar Cabdi Afey. Nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.